Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu bixiyey amarka cirka loogu duqeeyey sarkaal weerarada qorsheeya iyo kuwo kale oo ka tirsan kooxda IS ee Soomaaliya. "Kuwan dadka dila ee aanan ka helnay godad ay isku qariyaan waxay khatar ay ku ahaayeen Mareykanka iyo isbahaysigiisa," ayuu yidhi Madaxweyne Trump oo qoraal uu soo dhigay baraha bulshada. "Weerarka waxaa lagu burburiyey godadkii ay ku noolaayeen, waxaana la dilay argagixiso badan, kuwaas oo aan marnaba dhibaateyn doonin shacabka." Qoraal uu soo dhigay barta X xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu wargeliyey weerarka Mareykanka ee lagu beegsaday hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda IS ee qeybaha waqooyi ee dalka. Madaxweyne Trump ma sheegin magaca dadka lagu beegsaday weerarkaasi. Hadalka Trump waxa uu kusoo koobay qoraal sidan loo dhigay: "Fariinta IS iyo dhammaan kuwa kale ee doonaya in ay weeraraan Mareykanka, waa idin helaynaa, waana idin dilaynaa." Qoraalka xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qiray taageerada hagar la-aanta Mareykanka ee dagaalka lagula jiro argagixisada caalamiga, waxaana uu soo dhaweeyey sida ay uga go-an tahay Madaxweyne Trump. Qoraalka madaxtooyada Soomaaliya waxaa kaloo lagu sheegay in howlgalkan uu xoojinayo xiriirka weyn ee dhanka ammaanka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka ee lagula dagaalamayo khatarta xag jirka. Qoraal uu soo saaray dhinaca kale xogayaha difaaca Mareykanka Pete Hegseth ayaa lagu sheegay qiimeyntii ugu horeysay waxay ahayd in dhowr lagu dilay ama dhowr dagaalyahan lagu dilay duqeynta cirka ee dhacday, rayidna waxba kuma noqon. Hegseth waxa uu sidoo kale uu ku sheegay duqeyntaasi in ay wiiqday awoodda IS ee ku qorshaysnaan karo weeraro argagixisa, waxayna diraysaa, ayuu yiri, duqeynta fariin cad oo ah in Mareykanka uu markasta diyaar u yahay in uu helo argagixisada oo baabi'iyo. Waxa uu sheegay in buuraha Goolis ee waqooyiga Soomaaliya ay ahayd halka la weeraray. Dhinaca kale, taliska Mareykanka ee Africom ayaa isaguna xaqiijiyo weerarkaasi inuu dhacay, iyaga oo ay iska kaashadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey maamulkii hore, isaga oo sheegay in militariga Mareykanka ay sanado badan ay weerarayeen kooxda IS, balse Biden iyo sidoo kale saaxiibadiisa aysan deg deg uga jawaab celin si shaqada loo fuliyo oo loo wiiqo awoodda kooxdaasi. Ciidamada Mareykanka waxa ay horey uga dileen buuraleyda fog ee waqooyiga Soomaaliya sanadkii 2023-kii hogaamiyihii IS Bilaal al Suudani iyo 10 kale. Howlgalkaasi waxaa amray madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ee Joe Biden. Daacish waxa ay saaxadda caalamka ay soo gashay sanadkii 2010-kii, iyadoo kasoo baxday Ciraaq iyo sidoo kale Syria.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.